Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beesha Warsangeli oo dagaal ku baaqay, islamarkaasna sheegay habeenada soo socda inay la wareegi doonaan gacan ku haynta magaalada Ceerigaabo. Dhanka kale, odayaasha dhaqanka beesha Garxajis oo xilliga nabad ku baaqay iyagoo ku sugan gudaha magaalada Hargeysa. Ciidamo tiro badan oo xilligan lagu soo gurayo duleedka magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale ciidamada waxaa loo yaqaana Maakhir State oo xilligan soo gaadhay meel Ceerigaabo u jirta 7 kilomitir. Habeenka caawa ayaa cabsi weyn laga qabo inuu dagaal ka dhaco gudaha magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale magaalada Ceerigaabo gudaheeda oo xilligani bandow lagu soo rogay. Maxaa sababay dilalkii isku xigay ee ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo? Yaa iska lahaa ciidamadii dilkaasi geystay? Maxay ahaayeen ciidamadii shalayto gudaha magaalada Ceerigaabo kula dagaalamay booliiska Somaliland? Tirada la qabtay ee maxaabiista ay shalayto intay leeg tahay? Booliiska Somaliland xilligani xaggey geeyeen dhaawacii ay ka qabteen dableydii hubaysneyd ee maalintii shalay tahay la dagaalantay ciidamada booliiska? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaan halkan kugula wadaagi doona. Afar qodob oo xilligan uu ku tallaabsaday madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Cira, islamarkaasina uu ogolaanayo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya inay yimaadaan gudaha magaalada Hargeysa. Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale sababuhu u qaatay in halkan kugula wadaagi doono. Maxaa ka jira Cabdiraxmaan Cira inuu Somaliland Soomaaliya kusoo celin doono? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaan sidoo kale halkan kugula wadaagi doonaa. Daawadayaal, wararka kale halkan idinkula wadaagi doono waxaa ka mid ah maamul goboleedka Jubbaland oo xilligani halis ku jira, Axmed Madoobe oo xilligan qarka u saaran in lasoo qabto, dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamo tiro badan kusii guraysa, ciidamadii Axmed Madoobe saddex meelood laba meelood ay isdhiibeen isuna dhiibeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo xilligani gaga cidlaasi soo taagay. Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaan sidoo kale halkan kugula wadaagi doona. Maxaa ka jira maamul goboleedka Puntland inay ciidamo doonay dhanka badda usoo mariyaan Axmed Madoobe, islamarkaasna ku badbaadiyaan madaxtinimadiisa? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed tallaabada uu ka qaaday, tallaabada militari ee uu ka qaaday dagaalka lagu qaaday Axmed Madoobe, yuula safayma federaalka mise maamulka Axmed Madoobe? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaan sidoo kale halkan kugula wadaagi doonaa. Daawada, hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona, soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii share garee si uu meel dheer u gaadho. Aan ku bilaabay gudaha magaalada Ceerigaabo. Xilligan waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq xoogan iyo sidoo kale xiisad kacsan, taasi oo lagu tilmaami karo xilligan in magaalada Ceerigaabo ay qarka u saaran tahay inay halkaasi dagaala ka dhacaan. Xaalad xasaasi oo ka taagan gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa xilligani sababtay in booliiska Somaliland guud ahaanba magaalada ay kusoo rogaan bandow degdega, islamarkaasna ay sheegaan guud ahaanba xilligan magaalada in laga qaadi doono tallaabo military. Dhanka kale, haddaynu egno waxa lagu yeedho Maakhir State ayaa xilligan xoogag hubaysan keenay duleedka magaalada Ceerigaabo, kuwaasi oo xilligani sheegay inay dagaal la geli doonaan booliiska Somaliland iyo sidoo kale militariga Somaliland ee isgarabsanaya ee xilligani ku sugan gudaha magaalada Ceerigaabo. Ceerigaabo xilligani waxay isu bedeshay guud ahaanba furin dagaal, islamarkaasna xilligan ay isku hayaan laba dhinac oo hubaysan, kuwaasi oo kale ah ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale xoogag hubaysan oo xilligani la baxay Maakhir, kuwaasi oo doonaya la dagaalamaan ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale booliiska. Odayaasha dhaqanka ee beesha Warsangeliyo habeenkii xalay taa hadlay ayaa sheegay magaalada Ceerigaabo joogitaankeedu inuu u baahan yahay ammaan, balse ay ka waayeen beelaha ay la degaan iyo sidoo kale Somaliland ammaan, dadkoodana xilligan aanay u baryanin in islamarkaasina ay dagaal la geli doonaan Somaliland. Waana ta sababtay xilligan in ciidamo gaadhiya 200 oo askari la keeno duleedka magaalada, kuwaasi oo taabacsan waxaa loo yaqaano maleeshiyada Maakhir State. Maakhir ayaa xilligani doonaysa inay halkaasi dagaala ku qaada, islamarkaasna la dagaalanto Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyada SSC Khaatumo, islamarkaasna ay doonayso xilligani inay guud ahaanba deegaanadaasi si xooga kula wareegto. Dhanka kale, haddaynu eegno ciidamada militariga Somaliland ayaa xilligani jiidaha hore halkaasi tegay, islamarkaana doonaya inay la dagaalamaan xoogagan isbiirsaday ee doonaya inay khalkhalgeliyaan ammaanka gobolka Sanaag. Si kastay haataba, xilligan waxaad moodaa xaaladdu inay sidii hore kasii darayso, islamarkaasna xilligan ay ka cakiran tahay sidii hore. Waxaad moodaa xilligan ciidamada militariga Somaliland inay u diyaargaroobayaan inay dagaal galaan, halka dhinaca kalena dagaal u diyaargaroobayo. Xaaladda gobolka Sanaag oo ahayd mid nabdoon xilligan waxay isu bedeshay guud ahaanba colaad iyo sidoo kale in ciidamo ay sor fadhiyaan. Waxaana la maqlayaa dhawaaqa rasaasta tijaabada ah ee duleedka magaalada ay ka ridayaan xoogaga ama maleeshiyada Maakhir. Maleeshiyada Maakhir ayaa xilligani keentay tiro gaadiid iyo sidoo kale tiro ciidama, sayn hore soo sheegnay, duleedka magaalada, isla markaasna doonaya inay halkaasi dagaal ka galaan. Dhanka kale, waxay hanjabaad u jeediyeen beesha Garxaajis iyo sidoo kale beesha Habar Jeclo oo dega gudaha magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale qeybo kaloo ka tirsan gobolka Sanaaga. Dhanka iyo haddaynu eegno magaalada Hargeysa, gudaha magaalada Hargeysa maanta waxaa baaq nabadeed ka soo jeediyey odayaasha dhaqanka ee beesha Garxaajis, kaasi oo hogaaminayo Suldaan Cadde Gude iyo sidoo kale salaadiin kale oo ka tirsan beesha Garxaajis, kuwaasi oo sheegay xilligan inay nabad ugu baaqayaan guud ahaanba ciidamada halkaasi isku hor fadhiya, sidoo kale beelaha walaalaha ee wadadega gobolka Sanaaga.
Xaaladda gobolka Sanaag ayaad moodaa xilligani haddaba inay kasii darayso, islamarkaasina ay labada dhinacba xilligan qaarna hanjabayaan, qaarna baaq nabadeed dirayaan. Odayaasha Garxajis ayaa sheegay xilligan in loo baahan yahay inay samraan, dul qaataanna beelaha ay walaalaa yihiin ee dega gobolkaasi, islamarkaasna xilligan loo baahan yahay sidii waanwaan nabad lagu dabaali lahaa gobolkaasi. Odayaasha beesha Garxajis ayaa carabka ku adkeeyey inay qaateen guud ahaanba qaladkii halkaasi ka dhacay, islamarkaasna ayagu dusha saaranayaan, xilligana looga baahan yahay inay samri adkaysi sameeyaan beelaha kale ay walaalaa yihiin ee Dhulbahante iyo sidoo kale beesha Warsangeli. Beesha Harti oo dhan fariin ay u direen ayay ku sheegeen xilligani in loo baahan yahay in la samro, islamarkaasna laysu dulqaato. Dhanka kalena waxay sheegeen xilligan in ciidamada Somaliland loo baahan yahay in ay joojiyaan xabadaynta iyo sidoo kale dagaalka ay ku hayaan beelaha halkaasi dega. Ciidamada militariga Somaliland oo maalintii shalay tahay jawaab kulul siiya dabladii hubaysna ayaad moodaa in odayaasha dhaqanka ee beesha Garxajis xilligani ay usoo jeedinayaan eedeyn adag, islamarkaasna ay u sheegayaan inay joojiyaan dagaalka iyo sidoo kale wacdaraha ay u dhigayaan kooxdaasi. Odayaasha dhaqanka ayaa xilligani sheegay khaladaadkii dhacay oo dhan in ayagu qaateen, sidoo kalena waxa halkaa ka dhacay iyagu ay ka xun yihiin, cid kastoo dembiga geysatayna aanay iyaga ku matelin, aanay ka jawaabi doonaan oo soo qaban doonaan, islamarkaasna sharciga hor keeni doonaan, aanay ka go-an tahay in gobolka lagu wada degaanaado nabad iyo sidoo kale walaalnimo, iyaguna xilligan ay u taagayeen nabadeynta labada dhinac. Si kastay haataba waxaad moodaa gobolka Sanaag xilligan inuu xaalad adag galay, islamarkaasna laysu jeedinaya baaqi dhiilaysan iyo sidoo kale kuwa nabadaysan, halka beesha Isaaqna xilligan ay kasoo baxayaan baaqida nabadaysan, beesha Harti ee Daaroodna xilligan ay ku hanjabayso inay dagaal qaadi doonto. Haddaba xogo rasmi oo dhanka kale aanu ka helayno Boqor Buur Madow iyo sidoo kale wafdi uu hogaaminayo ayaa xilligani la doonayo in lagu soo daayay maxaabiistii Somaliland kaga xidhnayd gudaha magaalada Laascaanood qaab waan waan iyo xal oo qabiilaysan. Islamarkaasna xilligan wararka ayaa noo sheegay in kooxahan dableedahi ay doonayaan inaan labada dhinac nabada dhex dhigan, oo halkan oo arrintan laga soo maalgeliyay dhankaas iyo gobolka Bari iyo sidoo kale Nugaal ee maamul goboleedka Puntland Soomaaliya. Puntland ayaa doonaysay xilligan in Somaliland iyo Dhulbahanta iyo Warsangeliba xilligan ay isku sii dhacsanaadaan si ay uga faa'iidaystaan arrintaas, islamarkaasna sida xilligan Khaatumo oo maamusho aragtiga ay u maamusho guud ahaanba maamulkaas iyo sidoo kale deegaanadaasi. Haddaba beelaha Warsangeli iyo sidoo kale Dhulbahanta iyo Isaaq oo wada dega gobolka Sanaag ayaad moodaa xilligan in dab la dhex dhigay, islamarkaasna ay u egyihiin kuwo dagaal dhex mari doono, kaasi oo meesha ay kaga bixi doonaan cidda ku yar gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag haddii eegnana waxaad moodaa gobolka Sanaag inay ku badan yihiin beelaha reer Sheekh Isxaaq, islamarkaasna ay maamulkiisa ugu badan haystaan, halka beelaha kalena ay ka yihiin farakutiris iyo sidoo kale kuwa aan ku badnayn. Tan ayaa sababaysa xilligan in baawarka magaalada ay la wareegi kari waayeen, inkastoo dhowr jeer ay ku dagaalameen. Balse waxaad moodaa xilligan xoogaga hubaysanaya xilligan lagu soo guraya duleedka magaalada Ceerigaabo inay yihiin kuwo la doonayo in wax lagaga bedelo waanwaanta iyo sidoo kale nabadeynta beelahan xilligan dhex maraysa, taasi oo xilligan la doonayo in labada dhinac lagu nabadeeyo, islamarkaasna la joojiyo dagaalka iyo sidoo kale xaaladda siyaasadeed ee halkaasi kasoo cusboonaatay. Daawadayaal halkaa nagala socota Gurman Media, fadlan haddaad nagu cusubtahay muuqaalka sii share garee, noo like garee, commentigana rigaaga nagula dagbood. Ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeena. Kulanti dambe oo wacna wanaagsan.